Gabadh kooma ku jirtaa, gabadhna way waalatay.
30 nin ayaa kufsaday, weliba ayagoo leh ilmaadeerayaal ii karhala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin King CK aka Odaxaayow oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Maanta moodka farxad maaha, aad iyo aad ayaan u caraysanahay. Been idiinma sheegayo, weligay ma caytamin. Hadday maanta iga soo fakata waa igu qaadanaysaan. Ciwaankasaa ka aragtidba, laba gabdhood oo yar yar, midna 14 jirto, midna ay jirto 16, ayaa la kufsaday, oo waxaa kufsaday tiro niman dhan 16 nin. Nimanku Yahuudi maaha, waa Soomaali. Kaaga daran, Soomaali waxay kasii yihiin gabdhaha ilmaadeeradood. Soomaali soo qabiil uma dhiman jirin. Haddaba gabdhahan waxaa kufsaday ilmaadeeradood. Bal muuqaalkan aan isla daawano.
Waxaa la kala dhahaa Fihiime iyo Farax. Waxaa kufsaday gabdhahaas 16 nin oo qayaad ah, Khayr Cabdi ah, aniga abtiyaashay wey. Dulmiga Ilaahay baa neceb, dulmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa neceb. Waxawayaan hadalkeeda ku daalan, 16 nin waa qayaad, saddex waa Jaamac Siyaad, saddexna waa Bahar Same. Maxaad ii haysaa? Waxaa ii haysaa 22. Mid waa Ugaadhyahan, midna waa Wacaysaaden.
Dadku waxay leeyihiin tiro mar 16, mar 25. Badi waa la hayaa, saddex iyo afar miyaa mooyi, tiro yar ayaa maqan, laakiin intooda badan hadda gacantaa lagu dhigay baa laleeyahay. Laas Caanood ayay ka dhacday. Waxaa lagu leeyahay gabdhahaas markii ay kufsadeen, mid waa waalatayba, waa miir beesha hadda, midna koomay ku jirtaa. Waxaa lagu leeyahay mid ka mida waxay lahayd ilmaadeer ii kala hara. War miyaydan isku dhiig aynun ahayn? War miyaydan dhiiggayga ahayn? War miyaanad ilmaadeeradeen aadan ahayn? War ii kala hara, war ii kala hara. Gabdhuhu waxay lahaayeen baa lagu leeyahay, war noo kala hara, war ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal ayagoo leh ayay kufsadeen.
Gabadh kooma ku jirtaa, gabadhna way waalatay. Gabadha koomada ku jirta marka ka imaado, hadalka naxdinta leh ee aan aad iyo aad ilaa hadda, wallaahi bilaahi tallaahi, qalbigay ka bixila ee ilaa hadda garaadkayga ku wareegaya, waxaa idiin sheegaya, gabadha koomada ku jirta marka laga yimaado, gabadhii kale waa waalatay, toos bay u waalatay, maryahay dhigatay, waa la qaqabtay, waa la xiray, isbitaalkii ku jirtaa, dhaqdaawa u socota. Gabadhaas waxay ku waalatay hadalladii ku hadaaqayso waxaa ka mid ah: "In adeerow ii kala hadha, in adeerow ii kala hadha, in adeerow miyaan in adeertiin ahayn, in adeerow ii kala hadha, in adeerow ii kala hadha."
Anigu Soomaalida markaan eegay, haddaynu nahay Soomaali, markaan fiiriyey, laba xanuun oo aad iyo aad u waaweyn ayay qabaan. Xanuunka koowaad waxaa la yidhaahdaa sexy frustration, xanuunka labaadna qabyaalad. Wallahi been idiin sheegi maayo, Soomaali labadaa xanuun ayay qabaan sidoodaba. 14 iyo 16 sano, waa 14 jir mid, midna waa 16 jir. Fahiimo iyo Farax ayaa la kala yidhaahdaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ka warrama ilmaadeeradood oo tiro gaaraya 30 nin ayaa kufsaday, weliba ayagoo leh ilmaadeerayaal ii kala hara, ilmaadeerayaal ii kala hara. War ilmaadeeraday ma tihiin miyaa?
Ilmaadeerayaal, ii kala hara.
Kufsiga labadaa gabdhood loo geystay xataa wuxuu ka xun yahay kufsigii loo geystay Caaisho yar. 30 nin ayaana kufsatay labadaa gabdhood ee yaryar ee curdinka ah ee aan 20-ka xataa dhaafin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa kaa yaabin doonaa ee balkaalayo ila dhegaysta qisadan xanuunka badan le. Wallaahi bilaahi tallaahi, qisadan markaan dhegaystay way idamaqday aniga. Labada gabdhood waxaa la kala yidhaahdaa Fahiime iyo Farax. Waxaa la yidhi waxay ka imaadeen magaalada Ceerigaabo, waxaanay u guureen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaanay ahaayeen reer ku cusub magaalada Laascaanood. Labada gabdhood mid ka mid ah ayaa wiil shukaasan jirtay. Wiilka ayaa la ballamay markaa, isku keenkeen ayuu yidhi. Waa caadi markii lays shukaansado, wiilasha iyo gabdhuhu waa isku imaadaan. Waa la isballansaday. Adigu gabadhani waxay samaysay arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanay tidhi, nin keligay meel ugu tegi maayo. Walaasheed bay kaxaysatay, iyadoo ka rabta walaasheed inay wehel u noqoto. Ninku meel kasta oo uu joogo nin xun waa joogaaye. Gabadhaasi ninkaa iskumay sii hadlayn, walaasheed ayay hore usii wadatay. Ninkii isaguna wuxuu la ballamay 29 nin oo kale oo uu isagu 30 ku yahay. Kadibna meel ayuu geeyey xaafad cusuba. Kadib markii uu halkaa geeyey, raggii baa ku soo baxay, gabdhihii waa kufsadeen, jirdil bay u geysteen, way baabiiyeen labadii gabdhood. Adigu meel kastana jidhkooda oo ka midana mataqaanaaye dhiig iyo mataqaanaa nabarro ayay u geysteen. Waxaa la yidhi labadii gabdhood dhibaatadu heerka ay leegtay ayaan wax yar kaa tilmaamaya. Labada gabdhood mid waa waalatay oo miirkeediiba way weyday. Dhibaatada indhaheeda ku aragtayna qalbigeedu wuu adkaysan waayey, way waalatay. Tan labaadna kooma ayay ku jirtaa maanta oo nolol iyo geeri ayay u dhaxaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nolol iyo geeri ayay u dhaxaysaa. Ta kale waxaa la sheegay dad cisbitaalka ugu tegay inanta waalatay, erayada ay ku dhawaaqaysa ayay dad soo wariyeen. Waxaanay leeyihiin erayadaasi waa qalbitaabad. Gabadhaasi waxay ku celcelinaysaa oo ay ku waalatay: "Walaalayaalow, wax iila hadha, walaalayaalow, wax noola hadha, war ilmaadeyradiin baan nahay, war."
Sidaad maqlaysaanba, labada gabdhood mid ka mid ah way waalatay, ta kalena koomay ku jirtaa. Waa 14 jir iyo 16 jir, adduunkan mustaqbal dheer ka lahaa. Waxaa saa u galay, mustaqbalkooda ku ciyaaray ilmaadeeradood. Soo lama dhihi jirin Soomaali qabyaaladay u dhimataa? Haddaba ilmaadeeradood ayaa sidaa yeelay. Iikaadi marka Soomaalida in wax kasta ay qabyaaladda kala weyn tahay. Hore waxaynu u aragnay diinta in Soomaalida qabyaaladda ay kala weyn tahay. Hadda waa diinta Islaamka Soomaalida inay qabyaalad kala weyn tahay horaan u aragnay, soo maaha? Bal Ilaahay idinku dhaarshee, qoftan dumara ee soo socotan muuqaalkeeda daari doono, bal daawo.
Arkayay laba gabdhood oo yaryar oo leeyahay waa dadkii Ceergaabo ka soo qaxay, 30 nin oo qayaada kufsaday, oo waxa weeye labada gabdhood ee Ceergaabo kasoo qaxay Farxuskula lagu kufsaday. Midda kale waxaa la dhahay 30-kii ninba waajibaadkooda la marinayaayo waa la hayo. 30 nin oo qayaada haddaa xidhaan, yaa dabadin difaacayo Falastiinay? 30 nin oo qayaada waxay u dhigmaan 200 oo Falastiinay yaa.
Waxaa maqli jiray dameerta midda ugu foosha xun aa ugu haraanta kulul. Dumarnimadii aawo xitaa? Soo lama dhihi jirin dumarka waa isku danqadaan? Bal Ilaahan kugu dhaarshee, ilmahan yaryar ee la kufsaday uma jeedo, qabyaaladay ujeedaa. Madaxda reer Laascaanood iyo shacabka iyo cuqaasha gebi waxaan ka codsanaynaa nimankaa in mudankooda la marsiiyo, nimankaa xaqa ay ka galeen gabdhaha in mudankooda iyo waajibkooda la marsiiyo.